Waxaaba ii sawirmataybo meesha aa ku dhiman lahaaba inaa ku dhex fadhiya hadda. Aniga marka jaa shiikh waa dareemay. Wuxuu soo qaaday dhalo malab iyo waxaa ku jira biyo iyo geedo, geedaha ku jiro caagadda caadiga kookoolada, caagadda kookoolada ka dhammaato kusoo shubtay.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaama daawadayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa, sidoo kalena ay ka mid tahay Salma Rihanna oo ugu dambeyn la geeyey meel cilaaj ah, kadib markii aynu muuqaaladeedii iyo wixii ay soo taban jirtayba aynu hal mar ka weynay, ayada iyo Cali Dheerena sheekadoodii ay isla aamustay. Inaan ku hor dhaca ma rabe. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola jeegtana, aad ina kugu mahad celinayna oo noo sii laygaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Ugu dambayn, Salma Rihanna oo ayaamahanba saaxadda social mediaha ka maqnayd ayaa ugu dambayn waxa ay ka sheekayn doontaa qaabka cilaajkii la geeyey iyo ehelkeedii oo u maleeyey malaha gabadhiinii waa ay sixran tahay. Waxaana rabaa muuqaalkaasi oo dhammaystiran kula wadaagee aynu wada daawanno.
Waxaaba ii sawirmataybo meesha aa ku dhiman lahaaba inaa ku dhex fadhiya hadda. Aniga marka jaa shiikh waa dareemay. Wuxuu soo qaaday dhalo malab iyo waxaa ku jira biyo iyo geedo, geedaha ku jiro caagadda caadiga kookoolada, caagadda kookoolada ka dhammaato kusoo shubtay. Muu xataa ingiriyaan xataa mu magaca samaysto oo dhaho sheekha wuxuu jinku saara, xataa hoos wuxuu kusoo qoran waayo bahal khatar kookakoolada warabul ciisa ku dhaartay, caagadda kookoolada ka dhammaato uu inuu daashay uu ku soo shubtay caagadii kookoolada. Marka waxaa arkayaa wax saliid saliid camala ku jirto, biyo camal ah, geedo oo cagaara ku dhex jirto iyo malabkii oo isku dhex qasan. Wuxuu igu dhahay, "Waa cabe oo macaan ah." Yaa aa dhahay, "Waa cabe, waa qasab ina cabtid." Waa qabtay horta, waa dhadhamiyey, imaysan dhibin, laakiin marka bahasha markay macaanka aad ugu tan badisa, ma garanaysaa, lablab baa ku qabanaysa. Waa qabtaleeno, waa u cabey, markaasaa u cabey. Kama soo wareegan 10 minute, kama warhaa ila ninka waxbuu kaga dalan yahay. Caloosheed inbaa bararaq xaqalda, calooshaad maxay la qayqaylinaysaa, dararaq bararaqda aa istaago, dhuuso iyo daaco iyo waxaa isdaba socoto. Wuu waa yar xishood. Waxaa dhaha, "Hooyo, suuliga rabaa, hooyo kaal iraac, suuliga rabaa ina aado, suuliga rabaa hooyo ina aado." Haa, hadda shaqaysuu dhahay. Hadda fiiriya, hadda shaqaysuu dhahay. Shiiqa wareego, shaydaanka wareego, siilka awowgaa was. Suuligiyaa la geeyey godka. Markaa saa u fadhiisto, waxaa sugaa ilaa calooshii adduunaa qasane. Warabbul cisaa ku dhaartay, labadeedii gabdha Allah iga qaadadaa been sheegaayo. Waxaa sugayaa shubankii normaalka oo bini'aadanka imaanaya, xataa markee virus wax caloosha kaga dhaco inuu imaadaa sugaa. Biyo oo bilaahi oo tallaahi, weligiina biyo ma aragteen? Biyo, rabbul cisaa ku dhaartay, biyaa iga imaaday. Markaas waxaa leeyahay, malek kaadi ma aha. I know, I know, kaadi ma aha. Hooyo leedhahay, suuligina afar, hooyoy kaala soo orod. Hooyaa soo oroday. Hooyaa wixii ay ii sheeg way aragtay. You can't control it, ma celin kartid because it's biyo. Tubaa furtay, that's it, ma celin kartid. Anigoo marka hooyo saa suuligii igula jirto, hay soo wicina walaal, hay soo wicina. Suuliga hooyo saa igula jirto, waxaa leeyahay biyahan socda koormuu dhammaana. Jirkayga dhan waxaa dareema controlkiiba in laga qaado. Waxbaa socda, darag darag darag, koormuu dhammaana, koormuu dhammaana ku haya. Albaabka hooyo lasoo gargaraacay. Albaabkeyna marka iyo suuliga gees bay isku jirtaa. Albaabkii markii lasoo garaacay waxaa la dhahay, "Shiiqa wareega ma joogaa?" Ha, wuu joogaa. Iyo ilaan shiiqan xaafadeenuu ku wareegay, biyahan socda iyo waxaan iyo lagsyaran dameedalka caadiga oo shubanka la iskaga keeno iisoo qas haddii doonto geedka laga sameyna waaye, I don't know. Ilaa ninkan waxa mogta, anigu waa yaraa, 16 jira, jirkaygu iskeenaa, waa ka adkahe. Islaan xanuunsan oo agteeda degru soo mara, anima ka warhaayo, uu biyihii soo siiyey. Waxaa lahay islaantii hadda shiikh la soo kulmay dhakhtar loo wadaa. Oo bilaahi oo talayna been sheegin. Hooyaa gacanteeda saasuu ahaaya, suuligiina saan waaye, albaabkiina wuu ku dhegan yahay. Way furtay, wixii maqlno. Waxaa dhaha, "Hooyaa dhakhtar loo wadaa." Waxaaba ii sawirmataybo meesha aa ku dhiman lahaaba inaa ku dhex fadhiya hadda, meesha aa ku dhiman lahaa inaa. Shiikh wuu istaagay, wuu xanaaq, wuxuu dhaha, "Qof xanuunsan marka horeeto, qof xanuunsan oo diabetic yar, ani maxaa marka hore laygu keeno?" Wuxuu ka wadaa islaanta. Hoosuu u degay, waxaas lehen ma islaantii u socdaa ama ummaddii soo qancinaya. Gaarigii wada fuuleen, way baxeen. Ili waa lagu dacweyn karaa, moogta ambulance imaanaya.
Adigu ugu dambeyn wixii waa markuu iga tagay aa soo kaca anigoo meel la itaabta leh. Anigoo wixii naarin igu jiray caana caataan ahaan jiro, waa idiin sheegay hore, caata ahaan jiray, wixigii oo meel la taabta la oo sidaan ah oo meel aan mara la oo aan wareersanahay baa sariirta laigu soo celiyey, sariirtaa laigu soo celiyey. Maamadii alxamdulilah way caafimaad qabtaa, maamadii way caafimaad qabtaa, alxamdulilah. Soo sheekada waxaa ku keenay waxay tahay, adi ugu dambeyn waxaa la kulmay horta vårdcentralka aaday, vårdcentral meel yar oo dhakhtar agteeda. Kabacdina waxaa lala kulansiiyey psychology. Igu dhahay marka hore panic attack baa haysato, isku bedelay panic, yani wuxuu isku bedelay anxiety later, that's why cabsi iyo walwal aad dareentay. Markuu wixii ii sheegay oo sidaa ula macaamili lahaa iyo habka u fikiri lahaa iyo ii sheeg samayn lahaa dhan iga sheekeeyey, alxamdulilah wixii waa ka caafimaada, alxamdulilah rabbil caalamiin. Laakiin shiiqaas wareego waa raadinaya aniga, wejigiisa si fiican u xasuustaa, wejigiisa si fiican u xasuustaa iyo tabooriyuna ka imaada. Wallaahi oo billahi tala waa dacweynaa shiiqaas daarka. Dadkiina aaminsan jiniya dad kale iyo waxa iyo waa bullshit, waa been. Naagaha attentionka raadinaya maaragtay, naagaha hale arkoy ha qaarkood waxaa jira haba isku qaabiyaan la oo dharka dhac dir. Horta waxa jira psychosis. Psychosiska wax ku haynaya ma aha 30 minute waa laygu soo dayay, kabacdi waa istaaga cuntaa karina. No, u fiirso, naag walboo Soomaaliya joogtay oo jini kusoo degi jiray, Yurub markay imaatay muxuu kusoo degi ama ilmaha laga qaadana waxaa jinigii ayada waa heshiiyeen, ilmaha laga qaadana lagu leeyahay laguma soo degayo. Arki maysid, wallaahi oo bilaa, qof Yurub joogo oo lagu soo degayo arki maysid. Kulligooda kuwa Soomaaliya jininka ku dhegdhegi jira maaragtay, jinaa igu soo degay iyo waa orda anoo qaawan iyo saana igu dhacday. Yurub markay wada imaadeen carruurtay ka cabsanaya laga qaato. Carar ha istuuraan, carar carar ha istuuraan. Haddaa isku qaldinayaa psychosis markay tahay ay maskaxda isku buuqdo, wax ma ah oo 30 minute oo ku haynayo kaa tagay maaha. Psychosiska ugu yar wuxuu ku haynaya 24 saacadood uu ku haynaya, ma fahmaysaa? Inta badan laakiin bil iyo wiig iyo 2 wiig ku haynaya oo psychiatriga lagugu xirayaayo, meesha daaweyn lagugu siinaa. Laakiin saa u jooga, saa u qoslaayay oo iska caadi oo asxaabteeda ula jooga, wax yaraan ka helina arkaa mase attentionka laga wii waa astuurayna. Intaa lasoo wada fadhiisanaa, qur'aana lagu akrinaa, intaa la ii masaajinaa, kabacdina caadiyaa noqday. I don't fucking believe that. I don't fucking believe that. No. Kuwa attentionka raadsada weeyaan. Ha. Kuwii Soomaaliya qaarkood aqaana xataa Soomaaliya ku dhacdhici jira, hadda ilmahooday korsadaan, Yurubay joogaan. Jinigii diyaaradda ku soo haray miya? Jinigii diyaaradda ku soo haray. Ha. Airportka baasboor mu wadan. I don't believe that. Hell no. Iyo sixir iyo kuwaan sixir kala ororda iyo sixira meel walba ay leysi ka qabaan bay sixir saartaan. Wallaahi oo bilaahi tala, awelka hore waxaa samayn jira naag karti lahaa ahaa, waxbarashada markaa baranaayo guriga saan baa u muudsan jira, laakiin hadda garbaha culeys iga saarmo, garbaha culeys daarmaayo, sidoo hore ma ihi. Wallaahi bilahan Allah naagtaa markii isoo salaanta laigama dambeyn beej. Mase stress baa garbaha kaaga dhacay, mase gym aa u baahan tahay oo caloosha inaa ridida u baahan tahay, mase lazy aa tahay? Sixirkan aana dadka Beyonce kuma dhaco, Rihanna kuma dhaco, naagaha ugu quruxda badan oo catwalka socda kuma dhaco. Naag Soomaaliya adiga ah waa lagu sixir, ninkaa lagaa qaadana, ninkaa laga sixir kuma rabiyo, lagaama sixrin wala siilkaa macaanu aadin kuma rabiyo, wuu ku qayaama hadduu doono, kuma rabiyo. Naagta ma sixirin, asaa kaa tagay, ha, asigaa kaa tagay. You need to believe that. You need to believe that. So sixirkan iyo waxaan iyo beenta laysku sheegayo, ninkiyaa bahdi weyneed ka tagaya, bahdi yareedu aadaa. Hadduu doono nin edab daranoo carruurtiisa iyo reerkiis ka tagay. Alla naagtaa markuu arkay carruurtiisa xataa ma soo salaamo, carruurtu way sixiratay, wixii lacag ah bahdi yaraa qaadata. Dheriga anaga maxaad karisana? May, lama sixrin, waa stupid, waa edab daran yahay, adiga ma ku rabiyo, naagta kale uu rabiya ahaa. Ha, aniga ma dhahayo jinka iyo sixirka Qur-aanka sheegay waa aaminsanahay, laakiin tee Soomaalida sheegtay, I don't believe it. Tee Soomaalida sheegtay, I don't believe it. Hadduu aayad Qur-aan jirto oo dhahayo jinka inuu gudahaaga galo qaylina, wuxuu leeyahay ani magaceyga Caaisha la dhahaa, Salma jirkeeda anaa la wareega. Shalay toole markaa soo wastamaayay magaca Caaisha kusoo wastama, laakiin hadda Khadiija ay miskiin ahay. Khadiija waa naag walaa hadda ka hor ee geelkayga istaagtay, wixii ka dambeeya waa soo raacay.
No, khuraafaadkaas ma shaqeynayso. Not with Salma, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, not with Salma Rihanna. Dadka kale tale, dadka kale, ha, dadka kale. Aniga markaa ii sheeg, psychiatry ka shaqayn jiray, fiiriya, patient qaar oo waxaa isoo maray oo ajaanib ah de, wuxuu noqon karaa Carab, wuxuu noqon karaa wax uun adiga, patient qaar oo markay rabaan inay moogtahay, markaa personalto meesha ka shaqaynaysid, sida anigoo kale, wixii waa fahansan tahay, symptomyadii wixii aad dareensan tahay. Qofka markuu fake jilaa iyo qofka waa kala taqaanaa. Qofka psychosis haysta calaamadaha lagu garto oo dhan iyo say u kala duwan yihiin, wixii dhan waa fahansanaan. Qof ajnabiya imaanayo oo sharci loo soo diiday, hadda fiiriya ahay, personalka meeshuu fadhiyo hortiisu seexanaa, waa dada kabta tuur, inta orada, inta psychosis ka soo mara, psychosis inuu ku imaado oo caadi kuula sheekeysana oo soo shaki haya, uu saas leeyahay. Qaarna codaday maqlaan, kabacdi codka ay maqlayaan adima maqlaysid, jawaabtiisa marka dheer saa haa uu ku leeyahay, waa dareemaya markuu maqnaadaba cod inuu ku mashquulsan yahay. Kuwa sharci raadsanaya meesha soo galaya, hadhow warqad in loo qoro waaliyi rabaan, dhakhtarkeena waa ka diidiyaa. No, warqad waali nooma, ord gurigaaga aadaa lahaa.